Kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ayaa saaka weerar gardarro ah ku soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha yeeshee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku dhuftay dhirbaaxa kulul oo aanay ka soo waaqsan. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobanimo TV ayaa u dhignaa sidan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyay iskuday weerar oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada kuwa huwanta kale uu hogaaminayo maamulka Puntland. Dagaalka maantana waxaa ciidanka qaranku uu ka soo hooyay guulo waaweyn. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay markasta ilaalinaysaa xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Somaliland wuxuu markasta dhowrayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood ayaa lagu yihi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland isagoo oo dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu haddana cid walba xasuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dagaalkii maanta gacanta ku dhigay maxaabiis tiro badan, gaadiid dagaal iyo goobo istiraatiiji ah. Kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan u muuqda kuwo ku jahwareeray gulubka dagaal ee ay ku ekeeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dagaaladan iyo sidoo kale jawaabtan kulul ee ay bixiyeen ciidamada qaranka ay ku soo hagaagaysaa xilli dhowaantan un ahayd markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u sheegeen haatan wixii ka dambeeya inay iyagu qaadi doonaan weeraro qorshaysan oo ay ku cirib tirayaan kooxaha huwanta.